Waxaanu Ilaahay subxana watacaala uga baryaynaa inuu Ilaahay qabriga u nuuro oo uu waasiciyo, ubadkiisii iyo ehelkiisii iyo innakaba iyo Somalilan oo dhan iyo Soomaali iyo muslimiin oo dhanna inuu Ilaahay subxana samir iyo imaan saadiqa Ilaahay ka siiyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Bulshada soo xaadirtay ee maanta aaska joogtana waxaanu Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay ajarkii uu ballan qaaday ee uu yidhi qofka ku soo tukada qof muslima walaalkeeda waxaa loo qorayaa yacni maaragtay buurta Uxud in leeg oo ajara, qofka soo raacana buur labaad baa loogu darayaa. Marka inta soo raacday intii ku tukatayba waxaan Ilaahay uga baryayaa Ilaahay u xasiliyo ajarka iyo xasanaadka Ilaahay yaboohay, inuu Ilaahay u xasiliya ka baryaynaa. Inteenan joogta maanta ee usoo diyaargarooday in aaskaas ugu dambayntii ku ducaysana inuu Ilaahay ajar iyo xasanaad ziyaada siiyo in Ilaahay uga baryayaa. Bulshada reer Soomaalida waxaan leeyahay Ilaahay maalin walba dee qof inaga mid ah oo haldoorkii ummadda ah ayaa maalin walba inaga baxaya. Waxayse u baahan tahay in lagu cibro qaato oo maaragtay isagana amba iyagana loo baryo Ilaahay subxana dembiga dhaafo, innaguna dariiqoodii wanaagsanaa ee khayrka lahaa iyo mahadhooyinkoodii fiicnaa inaynu ka dayanno in loo baahan yahay. Dhallinyaradan taa u sheegaya, yacni Ilaahay subxana watacaala ummadda wuxuu u sii kala horraysiinayaa si raadkii qofkii tegayna loo arko, qofka dambena la idhahdo war hoy, dariiqaas wanaagsan buu kaasuna lahaa, kaasuna dariiqa wanaagsan buu lahaa, oo aynoo noqoto markhaati madoon. Waayo xabaalaha waxaa la yidhi waa markhaatiga ummadda. Dadku hadday isku waafaqaan qof ay yidhahdaan qofkaasu waa qof Ilaahay subxana wataala ka cabsada oo Ilaahay yaqaana, waxaa la yidhahdaa waxa u waajibtay janno. Qofka la yidhahda qofkaas qof xun buu ahaa ama dhiblow buu ahaana, waxa u waajibtaa naar ayaa u waajibtay, siduu nebigu yidhi sal slam. Marka waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo, kelidaa uu yahay maanta Ilaahay wehel camalkii saalixa uga dhigo, Ilaahay subxana wataala ubadkiisa ubadka khayr badan Ilaahay siiyo, oo Ilaahay subxana watacaala ku maamuuso camalkiisa, Ilaahay subxana wataala uu hagaajiyo, ooryihiisa Ilaahay dabadiisna u barakeeyo, Ilaahayna carruurtiisa iyo ubadkiisa xaaskiisa samir iimaan.
Walahu ma akhad. Ilaahay samriya iimaan haynaga wada siiyo dhammaanteen, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Somalilan, ummadda afka Soomaaliya ku hadasha guud ahaan. Wuxuu ahaa madax dhaqameed, wuxuu ahaa oday dhaqan, wuxuu ahaa suldaan guud, wuxuu ahaa suldaan samatalisa, wuxuu ahaa aabihii iyo isaguba qoys sharaf badan, karaamo badan, karaamada suldaannimo ay u sii dheer tahay karaamo shakhsinimo, daljacayl u dheer tahay. Somalilan buu aad u jeclaa. Wuxuu ahaa nin aad u dhaqan wanaagsan, wuxuu ahaa nin sheekha, wuxuu ahaa nin ka shaqeeya meelaha khayriga ah ee wanaagga lagaga shaqeynayo ka shaqeeya u ahaa. Waan tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Somalilan, ehelkii iyo asxaabtii iyo dhammaan guud ahaan dalka Somalilan ba waxaan leeyahay Ilaahay lahabaa qaatay, Ilaahay samriya iimaan haynaga siiyo dhammaanteen, Ilaahay samriya iimaan haynaga siiyo.
Raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Dhammaanteen wada geeri sugayaal baynu nay. Ilaahay unbaa waara ah. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa naxariistiisa waxba ka ballaadhan inugu naxariisto, inuu xabaashiisa god ka mida godadka jannada Ilaahay inuu uga yeelo, inuu qabriga Ilaahay u naaso u nuuro, Ilaahay inuu jannatul firdowsa geeyo, Ilaahay innagana inooga daba naxariisto. Innagu waa ku cibro qaadasho. Suldaan Cumar isku daana waannu ahayn, isku ciyaal baannu ahayn. Injineer joolojiya buu ahaa oo suldaannimada suldaan muu ahayn dee aan aqoon lahayn, suldaan jaamiciya buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Wax badan buu runtii waddanka taray nabadgelyadiisa. Ninku wanaagsan buu ahaa, ninaan ku milmin buu ahaa dhaqdhaqaaqan siyaasadda iyo dowladdee, ninaan xafiisyada hor taagnayn oo ka asduran buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto baanu leenahay. Inana suldaan kudaya mudan buu ahaa, kudayasho mudan buu ahaaye. Inana inta ku dayata Allah inaga yeelo. Ilaahay isagana ha u naxariisto, Ilaahay inagana ha daba naxariisto.
15kii bishii sagaalaad oo aynu joogno geeridii suldaankii Suldaan Cumar, Allah u naxariisto. Suldaanku wuxuu ahaa, sidaa laga sheekeeyey, suldaan qaaliya oo shaqo badan dalka soo qabtay oo ka mid ah salaadiintii ku suntanaa nabadda dalka inay horu gaadho. Marka dee maalinba kolley halkaas dariiqaasun baynu wada maraynaa, inaan ku tusaale qaadano xadhigga Ilaahay qabsanaa muhiima. Mar labaad waxaan tacsida u dirayaa qoyskiisii, qaraabadiisii, ehelkiisii. Aan dhammaan leeyahay samir iyo iimaan, Ilaahay ha u naxariisto. Inana maalintay ahaato Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Wabilaahi towfiiq.
Muuse yara bakti gaariga.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Halkan maanta waxa aan ka tacsiyadaynayaa Suldaan Cumar, Suldaan Maxamuud, dhammaan, muxuu ahaayey, Suldaan Maxamed baan u jeedaa, dhammaan ehelkiisii, caruurtiisii, qaraabadiisii iyo dhammaan intii ku xeereed oo dhanba waxa aan ka tacsiyadeynaya geerida naxdinta le ee ku timi. Waxaan ka tacsiyadeynaya dhammaan, muxuu ahaayey, Somaliland oo dhan, maxaa ahayday, waxgaradkeeda iyo maxaa ahayday, suldaan dhaqameedkeeda oo dhan baan ka tacsiyadeynayuu ka baxay. Waxa weeye, Ilaahay waxaan ka baryayaa sakaraadkii dhaafi in su-aasha Ilaahay u khafiifiyo, qabrigiisana Ilaahay beer jannada ka mida uga dhigo. Giddigeenna waynu ku wada daba jiraa. Ha la isa saamaxo, hana la saamaxo ciddii uurka wax ugu haysay. Marka waxa weeye, waxa aan maxaa ahayday ku soo gebagabaynayaa, dhammaan Somaliland oo dhanna waan ka tacsiyadeynayaa. Aniga wuxuu ii ahaa saaxiibkay, classmatekeygii buu ahaa markaan standard eightka ka baxayay amase dugsiga dhexe Axmed Gurey. Laba arday waliba miis, lababa miis bay wada fadhiday. Kursigaa bidixda midigta iga xiga buu fadhiyey. Marka waxa weeye, markii aanu yaryarayna Gumar baanu ka soo bilownay milcaamad qur-aankii. Marka aniga si gaara bay ii magaranaysaa, ayay maanta ii taabanaysaa. Waxaanan leeyahay dhammaan Somaliland oo dhan.
Raajicuun. Acdam Allahu cazaa'ana wagafara Allahu limayitina. Halkan waxaanu tacsi qaran uga diraynaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo eheladii uu ka baxay suldaankii nabadda, Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto oo Jannat Alfirdows alaclaa Ilaahay subxaanahu watacaala ha ugu deeqo. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaanahu watacaala inuu ehelkii iyo qaraabadii iyo qarankii uu ka baxayna sabir iyo iimaan Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyo, xawlsanna Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ugu bedelo. Ilahay saasaanu ka baryanaa. Geeridu waa xaq, sida Ilaahay yidhi: "Kullu nafsin daa'iqatu almowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati, faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faaz, wama alxayaatu addunya ilaa mataacu alquruur." Naf waliba geerida way dhadhaminaysaa, waana wadda aynu wada hayno. Xanuunkaa uu u dhintayna waa xanuunnada aadka u waaweyn oo aanu ugu filayno insha Allahu tacaala Ilaahay inuu shahaado ku siin doono, waayo kuwo xanuunno ka yaryar baa dee shahaado lagu helaa. Ilahay waxaan ka baranaynaa tabaaraka wa tacaala inuu shahaado ku siiyo mudduu xanuunkaa qabay. Qofka muslimkaana inuu soo sakaraado oo xanuunsado ayaa u wanaagsan, waayo dembi dhaaf bay u tahay. Sakaraadku waa dembi dhaaf, xanuunka ka soo horreeya geeriduna waa dembi dhaaf, geerida lafteeduna iyaduna waa dembi dhaaf. Oo dee Nebigaaba sheegay sala Allahu alay wasalam inay geeridu u tahay qof kastoo muslima ay tahay, ay kafaaro u tahay iyo dembi dhaaf u tahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala in uu naxariistiisa ugu deeqo isaga iyo mu'miniintii ka horraysayba ee iyo muslimiinta dhammaanteed, meytaadkeennii oo dhan Allah u naxariisto. Qarankana waa ka tacsiyeynaynaa iyo ummaddii uu ka baxay. Waxaanuna leenahay nin cadiima buu ahaa oo weyn oo nabadda ka soo shaqeeyey oo qarankan raggii dhidibada u taagay ayuu ka mid ahaa. Kolley dad badan baa ay isdhex galeen. Qofka walaalkaana markuu kaa baxo waxa wacan in saamaxaad guud, markuu nin qaran yahay, saamaxaad qaran iyo saamaxaad guud aynu la saamaxo. Qofkay maalin hadal is yidhaahdeen iyo qofkay kaftameen iyo qofkay wada fadhiisteen iyo qofkay macaamileen iyo qofkay adduunyo kala galeen, intuba in saamax caama laysu wada fidiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala In uu cawilsan Alla uu ummadda ka siiyo. Sala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, wajazaakum Allahu khayran, acdam Allahu cazaa'ana.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#.